Jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira lagu wadeeqaano.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastooda caalamka nagala socotaan, halkan waa shabakada wararka Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aanu la yeelan doono xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo aanu ku kulanay gurigiisa ku yaala magaalada Hargeysa. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawaada Hadhwanaag News.
Waan ku dhawaada.
Xildhibaan, dhawaan waxaad shaacisay inaad iskaga baxday xisbigii muxaafidka ee Kulmiye oo aad muddo badan ka tirsanayd. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin yaroo kooban ka bixisaa sababaha kugu dhaliyay waqti xadarka inaad xisbiga ka tagto.
Adeer, sababaha igu dhaliyey waxa ugu weyn dee horta waxa ugu weyn oo dhab ah, nin baa yidhi rag haa faqay rafiiq nimaa tiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaa loolama si raaco. Waxaa jirtay madaxweynaha markuu 6 bilood uu hayey madaxnimada uu hayey ayaan maalin ayaan u raacay, maalintii u horreysay baan u raacay xisbigii Kulmiye ayaanu dee ka ololeyn jirnay ee dee xisbigayga ahaa. Ilaahay wuu ogaa, halkii baanu tagnay, kursigii uu ku fadhiisan jiray buu ku fadhiistay, warbaahinta waa laga helayaa. Markii uu madaxweyne ka soo baxay ayaa rag dumar fara badan iyo rag meesha fara badan iyo dad meesha jooga igu yidhaaheen, waar guulwadayo maxaa nagu soo noqon, maxaa nagu kaa soo celiyey? Markaasaan yaabay, meel alla meel layga imaan garan waayo, wax xisbigayga maanu hayn maahe, ha nagu soo noqon baa layidhi. Markaa maalinta berigaas igu dambaysa adeer.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan waqtigii xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ugu dambeysay xisbiga Kulmiye inay ahayd waqtigii Cali Yuusuf loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, oo la sheegay inaad doonaysay in xisbigu kugu garab galo sideed kursiga u gaari lahayd. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa been adeer, aniga Cali Yuusuf nin kalena kumaan jaajin, madaxweynuhu ogaa. Waxaa la yidhi maan hunguraynba, Cali Yuusuf ahlan wasahlan, waxbaba dee sharaf iyo gelbis baanu ayaan ku saaraynaba, anaba olooleynayay. Marka waa hadal iska hadal la yidhi weeyaan.
Waxaa jiray waqtigii aad shaacinaysay inaad iska casishay xubinimada xisbiga Kulmiye, waxaad carabka ku dhufatay in lagu colaadiyey saaxiibtinimadaad madaxweyne Siilaanyo la leedahay, iyo kugu colaadiyey?
Garan maayo waxay igu colaadiyey wadaadkan ninka musharaxa iyo wuxuu watay. Waxaan ku yidhi 6 bilood baan joogay, markii xisbiga ha noogu iman guulwadayo, waa nin guuldarra nin wadanba ugu daranay, meel alla meel iga daaran garan waaye. Marka waxa weyn dee waxan bay dhibaateysteen dee madaxweynahaygii aan u soo halgamay, aan u soo wada halgamay, daacadnimadaan ugula shaqaynay iyo waxyaabahan ugu shaqaynay, taasun bay dhibaateysteen. Laakiin wax kale oo ay iga dhibaateysteen ma jirto. Guuluhuna dee nin guul wada iyo nin guuldarro wada adduunku intaas kale kama xanaaqabaada, nin guul wada ah iyo nin guuldarro wada, guulwadunba ayuunba dee adduunku kaasuma ugu wanaagsan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxaa ahayd xildhibaan ama mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo runtii muddadii uu ku jiray tacab badan geliyey, waqti badanna ood u hortay sidii xisbigu guulo badan ugu gaadhi lahaa. Xisbiga baahweyn baa lagu ahaa. Dhowaan shir baa ka dhacay magaalada Burco, ayaa shir madax dhaqameedka waqooyiga Hargeysa iyo bariga magaalada Burco. Markaad eegto shirka iyo qodobada ka soo baxay, aragtiyahan siduu kuula muuqday?
Waxay shirka waan maqlayaa, dee waxa ka muuqda waa policygii Kulmiye uu taagnaa ee lahaa anigana idhiib Britain waa aniga maanta waa maxaa waxa weeyaan ina Biixi, Britain waa hebel kale. Dee waa isku dhiibkii uun, waa qorigii la isku dhiibayeen, dad kale baa loo ogoleen, dadkii kaleba waa la ignoor gareeyey, aan ahayn labadaa reer ay isku dhiibaya qoryaha. Intii dee caqliga leh way la yaabeen ilaa maca labada reer.
Waxa weeyaan dee waa dadka caynkaas ku fekeraya ee ku jira meesha ayuunba waa lala yaabay. Anigu adduunka o dhan baa la yaabay kuwii reeraha ay ku jireen ee anigana maantana waa aniga Britain, waa aniga maantana waa aniga Britain, waa aniga, ee dadkii kaloo dhan la deedifeeyey, dee waa lala yaabay.
Dabcan beeshaad ka soo jeedaa waxay taageero ballaadhan u haysay xisbiga Kulmiye, in dadkii u ololeynaya inay taageeraan xisbigana way ku jiraan. Maxaad u malaynaysaa in mas-uuliyiintiina kasoo jeeday deegaankaaga in aanay mansab sare ka gaadhanayn xisbiga Kulmiye lagu hor istaagay? Maxaa keenay?
Garan mayno, garan mayno. Waa layna kaga badan yahay, annakana nagama badna, nagalama hawl badna. Haddii adduun la doonay, ahlan wasahlan. Waxa weeyaan uun dee uun berigii qoladii cod berigii noo bixisay kabtiina Kulmiyaa gashaday ayuun bay moodoon inaanu kabtaasuu nahay. Waar maruu labada kabood noo geliya. Marka waa wax aan iska clear ah. Marka waanu waxyaabaha aad la yaabis waa caynka. Waxa weeyaan xisbiga ninkii uu soo shaqeeyey, ninkii uu tartay, cilmi baanu leenay, xisbi waxbaa naga galay, xisbigii adduunkayga baa galay, gurigaygaasanu rahmay adeerkiisii nalama waana la ignore garanaya. Marka meel aanna lagu ignore garaynin oo ka wanaagsan oo ahli wasalaam kabana laga siiyey boos ayaanu u dardoors ayaanu ku guuray oonu ku guurin. Aan leeyahay taageerayaasha oo dhanba, bariya galbeedba.
Booska laydinka sii waaki?
Waa guddoomiyaha kumeelgaarka markuu Cira ka tago, Cabdiqaadir Shita ah. Marka waxa weeyaan anaku qabyaalad ba eegayn, laakiin haddana may qofkii kasta ku jira, whatever he is, wax kasta ahaado, qabyaalad wato, qofkii kasta haddii meel laga siinayo xisbiga uu awoodo dee waa la siin karaa. Laakiin haddaan dadaan kuu jeedin, niman kuu jeedin waxba.
Dabcan saddex xisbi baa waddanka ka jira. Xisbiga Kulmiye muddo badan baad ka tirsanayd oo haatan waad ka tagtay, balse xisbigii Wacid iyo xisbiga Wadani ayaa soo haray. Waxaad go'aansatay inaad ku biirtay xisbiga Wadani. Maxaad ku kala dooratay labada xisbi?
Waxaan ku kala doortay dee waxaan ku bolisiga bolisigoon ku kala doortay. Marka waxaan doortay xisbiga Wadani. Aan waxba ka sheegi maayo, cudey ka sheegi maayo, nin mujaahid wada, nin halgamaaba wada, nin odayaba wada, laakiin waxaan door biday inaan xisbiga Wadani aan maanta pressure ka saaro. Dee hawadu halkaas u dhacaysa, dadba halkaas u yaacay. Marka maxay iga reebaya dadka?
Dad badan baa ku taageersanaa. Waxaad ahayd xildhibaan taageerayaal badan leh. Dabcan mas-uulka waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u saacideyn taageerayaal badan ay helaan. Dad badan baa ku eeganaya oo taageerayaashaadiya oo ama deegaankaaga kasoo jeeda ama Somaliland oo dhanba kasoo jeeda. Maxaad uga haysaa xisbigii Wadani aad gashay?
Waxaan ugu hayaa, waxaan leeyahay taageerayaasha, waxaan leeyahay dee halgamaagii weynaa waa kaa ka fadhiistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad iyo khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay waxaan noogu hayaa Wadani baynu u tegaynaa. Dadka marba meel u guura ma nihin, Wadani baynu gelaynaa. Wadani bay ka shidantay maanta oo insha Allah bismillahi kariim. Wadanka halkii madaxweynuhu shalna waa ninkii ku sheegay, halkii madaxweynuhu dhigay ninka ka dhaqaajinaya ninkaasaan u hayaa, laakiin nin kale uma haya baan ku yidhi. Waxba hadalka afka iga soo saaran, ninkaasaan u hayaa. Markaa ninkaa Wadani ka sharaxan iyo ku-xigeenkiisaas ayaa Ilaahay baan ka baryay inay u soo baxaan oo wadanka si wanaagsan hogaamiyaan oo qabyaaladda ka saaraan oo carqaladda ka saaraan oo wax walba ay hagaajiyaan baan Ilaahay ugu baryay oo horumar gaarsiiyaan oo ictiraaf heesi ka laga ictiraafay waa Wadani waan malaynaya.
Waqtigaad shaacinaysay inaad ka baxday xisbiga Kulmiye, waxaad sheegtay in lagugu colaadiyey saaxiibtinimada madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale waxaad sheegtay in musharaxiinta xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay isku jiraan inta cirkii dhulku in leeg isku jiraan. Maxaad ku qiimaysaa?
Horta dee waxaan ku leeyahay waan colaadis, waxaan ku 6 bilood markuu joogay baa lagu colaadiyey. Anigu daacad baan u ahaa madaxweynahayga. Waxaan 6 bilood baan joogay markii lagu colaadiyey, maxaa noo kaa keenay?
Musharaxnimada maxaad ku qiimaysaa?
Waxaan musharaxnimada ku qiimeeyey markaan eegay nin waliba polisigiisii iyo akhlaaqdiisa, nabadgelyo, yani behaviorkiisa, akhlaaqdiisa, cilmigiisa, dulqaadkiisa, waxyaabo badan baa lagu ninka musharaxa waxyaabo badan baa lagu qiimeeya. Ayaan gartay, goostay inuu ninkaas isku wadaayo maanta Somaliland oo kii isku wadaayay ee isku keenayay ee isku haynayay inuu yahay, oo insha Allah bismillahi kariim ictiraafka halkii madaxweyne gaarsiiyey, halkii Mandeelahaygii Somaliland gaarsiiyey inuu gaarsiinayo ayaan Ilaahay ka baryay.
Xildhibaan, waxaa jira xisbiga Kulmiye wuxuu musharax u doortay mudane Muuse Biixi Cabdi. Adigii Muuse Biixi goorma isku kiin dambeysay?
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Haddaanu is aragnaba waxa laala isugu maxaa dee naga dhexeeya? Waanu isuguni laba bidi beerka isku og.
Waqtigii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ay dooranayeen musharaxa xisbigaasi, ma codaysay xildhibaan musharax Muuse Biixi?
Haa, waanu codeeyo dee, Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan ahaa.
Way, maxaa keenay inaad markaa u codayso maadaama ad aragtaan aanan la dhacday?
U codeeyey dee waxaan sabab balba inuu rajadu wuxuun ka soo baxdo.
Kowdhi dee cid la tartamaysana may jirinba markaa. Marka miyaan ka aamusaaba? Dadkoo dhan baan raacayo, cid tartama muu jirinba. Markaa saasaan ugu codeeyay adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskuna cilkaamay maayo.
Xisbiga Kulmiye musharaxnimadiisa in lagu tartami waayo yaa sabab u ah?
Waxuu sabab ahaa dee markii la yidhi ninka isaga loo xiray, markii loo xiray isaga ee la yidhi nin kale ma jiro, ee dee nimankay naga yaaceen, inay naga yaacaan may ahayne ay naga tageen, ayay taas ma sabab ahay. Markii dee isagoo qura la yidhi musharax weeyaan, ee dadkii kale la yidhi jooga, taasuma ayuunba dee nagu horeysay.
Xildhibaan, waxaa lagu tilmaamaa dadkii ugu taageerada cuslaa ee xisbiga Kulmiye labadii doorashadii ugu dambeeyay baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyadana, dadkii sabab u ahaa ee taageerada badan u keenay in xisbiga Kulmiye uu talada waddanka gacanta ku dhigo. Markaad haatan eegto taageerada ballaaran eed leedahay guud ahaan shacabka Somaliland, soo jeedinaysa?
Waxaan soo jeedin horta taageeradu iskama timaadee. Anigu wixii aan berigii ku ololeynay baan qabtay. Dadka ma kala aqaano, qof walba siisaan u raacaa, qof walba wuxuu doonaya waxa haddaan u qaban karo waan u qabtaa. Marka horta dadku saasay ugu jeclaadeen, kama khashaafo, waan la lugayaa, shaha la cabaa, islaamahan guryahan u dhisaa, waad ogtay, waddooyinkan sameeyaa. Dee horta taageerada taasaan ku helay. Waxaan soo jeedinaya dadka taageerayaasheeda minbar ilaa galbeed inay ka soo diga rogtaan xisbiga Kulmiye, ay Wadani u codeeyaan. Maanta kaasaa inaga saaraya wax walba.
Waxaa jira shahaad sharaf ay ku guddoonsiinayeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka UK. Dabcan xildhibaano badanna dee baarlamaanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 82 xildhibaan. Shahaadada adigaa si gaara lagugu maamuusay, maxaad u malaynaysaa inaad ku mutaysatay?
Wallahi qaar badan horma waan hayay, biladaan hayay, waa tii maalintii dhowda jaamacadda laga siiyey. Dee waxaan ku mutaystay waxqabadkayga, daacadnimadeeda inaan waddanka u ahay ayaan ku mutaystay. Dee wax kale kuma mutaysan, dadka kama mutaysan, waa waxqabadkaas iyo dadka dee daacadda u tahay iyo waddankaaga daacadda, waana mahadsan yihiin. Haddii markay soo gaadho taasaan ku mutaystaa.
Xildhibaan, maslada haddii su-aasha ugu dambeeyay ku weydiiyo, maslada xisbiga Kulmiye raja ku hadhay?
Haddii aan eego, aan si walba u eego, xisbiga waa laga dhaqaaji. May, reji ma jirto, laga dhaqaaji habeen iyo habeenkeeda.
Xisbiga aad ku biirtay Waddan inta badan wuxuu sheegaa inuu ka baqanayo in Kulmiye doorashada ku shubanayo. Arrintaas isay kula muuqata?
Ilaahay waxaan ka baryay inaanay cidina ku shuban, walaa Wadani walaa Kulmiye. Waa iska huuhaa, waxaa ka mid a Soomaaliyuna geynaya, waxaas waa iska uun, waa iska political propaganda la yidhahaa. Markaa ku shuban maayo, cidina ku shuban mayso. Food waxa halkaas dee nin walba halkaas muraaqibiintiisa joogta, adduunweynaha jooga. Innaka sumcadeeni wanaageena Somaliland waxa weeyaan kii helaaba waa Somalilander in doorashadaas doorasho xor oo xalaale ka dhacdo wadanka Somaliland.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaas waxa waa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku wareysanay gurigiisa magaalada Hargeysa. Warayska mid lamid inta ku kulmayno, anigo Cabdirasaaq Good Nuur iyo dhammaanba howladeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo. Xildhibaankuna aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsantahay xildhibaan.
Hadhwanaag, hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran.